Dhallinyaradan waayeelkan iyo waxgaradkani oo saaka warbaahinta kula hadlay xeeliga badda Berbera ayaa waxa ay ka cawdeen ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cadde, iyagoona ku eedeeyey inaanu sidii saxda ahayd ee la rabay u maamulin guryihii sadaqada ahaa ee dowladda Imaraadka Carabtu soo bixisay, islamarkaana loogu talagalay in loo qaybiyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Berbera iyo deegaamada kale ee hoos yimaadee laga soo doorto xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaanay waayeelkan iyo waxgaradkan iyo dhallinyaradani baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona ugu baaqay arrintaasi inuu soo faragashado. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in meeyar ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cadde uu ku sameeyey faquuq qaybo ka mid ah jufada ay ka soo wada jeedaan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Haddaan nahay dhallinyaradii beesha Muse Cabdalle ee taagan gobolka Saaxil ku noolayd, Berbere taagan, waxaan maanta war-saxaafadeedkayagan u qabanaynaa waxyaaba aan la yaabnay oo ku saabsan saami qaybsiga magaalada, siiba golaha deegaanka degmada Berbera. Xubnaa noogu jira, maamul ku-xigeen oo guddoomiye ku-xigeen baanu leenahay, xubinna waanu leenahay. Xubintii noo saddexaynaysana Ilaahay baa ka manaysto, isagu allaysto, dee cawri ku dhacdayana waruma hayno. Waanu filaynaa cadaalad, waanu eegaynaa ilaa intii ololaha uu socday xisbiyadu waxaa laga saaray shaqaalayntii xisbi ahaan looga saaray rag tiradoodu aad u fara badan tahay. Kamay jawaabin golayaashii deegaanka ciddii noogu jirtay, hadday maamul tahay, hadday meel kastaba tahay. Sources baa la qaybsaday, khayraadkii dalkaa la qaybsaday. Waxaa ka mid a guryaha dadka danyartaa loo dhisay qayb ahaan, guud ahaanna waa laga warhayay qayb ahaan wixii soo raacay beesha Muse Cabdalle. Nin baa loo dhiibay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ah, Nuur Cadde. Ilaa iyo hadda meel alaaliya meel ay jaaniyo cidhib dhigeen annagu war uma hayno. Way jiraan dad fara badan oo danyar ah, way jiraan saami qaybsi dadka wax la gaargaarsiin karaa, laakiin sidii loogu talagalay looma qaybin. Waa la wada qabaa qaylada magaaladana waanu ka dareemaynaa, xukuumadduna way ka warhaysaa. Arrimahaas waxay u baahan yihiin arrimo in wax laga qabto u baahan. Haddaanu taayada u guda degno, annagu kabeel ahaan waxaanu leenahay wixii naga maqan waxaanu la hadlaynaa xildhibaanadeeda golaha wakiilada ku jira, waxaanu la hadlaynaa inagu da wasiiriye waxaa malhin, waxaanu la hadlaynaa cid kastoo ay khusayso, salaadiintayada, waxgaradkayaga, aqoon-yahankayaga. Arrimaha Berbera waxay u baahan yihiin in si aad iyo aad iyo aad loo soo farageliyo. Waxyaabaha afka ka soo baxay guddoomiye ku-xigeenkana ragga iga dambeeyaa sheegi doona. Ma fiicna in la kala qoqobo dadka, ma fiicna in la kala saarsaaro dadka. Keliga iyo buuqu maaha, Berberoo dhan bay ku dhan tahay. Guryihii la qaybiyey nin walba shan baa loo dhiibo, shantii inimadiisa ku qoriyay hablihiisa. Haddii ay jiraan dad danyari oo ku qoran iminka oo maxay hetoy aan ladnayn, annagaaba raalli kaa isku cidna ha noqdaane hadday doonayaan, laakiin ma yihiin baa ku horaysa. Waa maya baanu leenahay. Ilaahay xoogaalka lena waa maya baanu leenahay. Qofba qofku jeclaaba wax siiye. Sidaa waxaanu leenahay unfair waa cadaalad darro. Waxyaabaha isbeddelka ugu fiicnaa wuxuu ahaa cadaalad darrada in laga baxo oo loo baxo cadaalad loo baxo. Wixii loogu talagalay guryahaas in la mariyana waa lagama maarmaan.
Hadday noqonayso golaha deegaanka gobolka Saaxil oo aanu cabasho weyn ka qabno, haddaanu nahay qolada Muse Cabdalle, siiba qolada Faarax Maxamed. Berigii hore haddii Alla ka dhigaayo waxaanu wax ku waayi jirnay mucaarad baanu hayno, waxaanu odhan jirnay mucaarad baa tihiin oo waxay wax ku weydeen mucaarad. Maanta muxaafid baanu naho, waxaanu ognahay inaanu muxaafid nahay. Markaa maanta waanu hadlaynaa, waanu hadli karaynaayo, cabashadeena waa la dhegeysanaya. Haddii la dhegeysan waayo cabashadeeda, waxay noqonaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, dee mucaarad labaad inaanu haddana dib ugu noqono. War ummadda Somaliland iyo gobolka Saaxil ummadda degan iyo madaxweynaha qaranka waxaanu ogeysiinaynaa saami qaybsiga gobolka Saaxil. Haddaanu nahay beesha Muuse Cabdalle, waanu helnaa saami qaybsiga haddaanu nahay Muuse Cabdalle, oo cid kale waxba nagagama maqna. Mise laakiin annagay wax lagu kala maqan yihiin oo nimad baana kala qaybisay. Maamulka Berbere gobolna matela, siiba golaha deegaanka, ayaa waxay noo qaybiyeen shaksi shaksi iyo qoloqolo. Waxaanu noqonnay, waxay noo kala qaybiyeen qolo la yidhaha Faarax Maxamed iyo qolo la yidhaha Bakar Looge. War haddaanu nahay qolada Faarax Maxamed, Abakar Looge, cid aan waxu haysanaa ma jirto.
Laakiin cidda maamulka ayaa noocaa isticmaasha. Waxaanu leenahay ma dhegaysan karayno inaynu arrintaa maanta lagu sii socoto oo ay ugu dambaysay guryaha muxuu ahaa carabku noo carabku dhisay ee gobolka Saaxil aanu Imaaraadku dhisay ee maxay ahayd toy sadaqada loo bixiyey, dad yarta loo bixiyey. Waxa uu noo sheegay Cabdishakuur Maxamuud Xasan una siiyey Muuse Cabdalle ahaan 70 guri. 70kii guriyuuna siiyey waxaa jeebka ugu jiraan ama jeebka ay ugu dhaceen maayir ku-xigeenka gobolka Saaxil. Maayir ku-xigeenku afkiisa wuxuu naga yidhi Faarax Maxamed deegaan maaha. Maadaama aanay Faarax Maxamed deegaanayn, guryihii cid si ay wax u qaadan karaanba ay sabab ay wax u qaataanba kuma jirto. Annagaa leh, annagaa qaybsanayna. Waxa uu siiyey oo caddaan oo markhaati madoona oo aan ogahay waan magaceedii sheegayaa, kuwa Xamar jooga oo magaca nala sheegto Muuse Cabdallah oo ila xayd garbar ku jirto. Waxa weeyaan marka ay sidaa tahay, dee waxa weeyaan dadka waa la kala dilayaa, dadka waa la kala dilayaa. Madaxweyneha waxaanu ogeysiinaynaa, madaxweyne, dusha ayaad ka wadaa nabadayn, dubdejin, qaramayn. Gurigaagiina waxaa lagaga wadaa dab baa gurigaagiina laga shidaya qoys ahaan adiga gurigaagii. Raggii dab shalay maalintii horena ku jebiyey ayaa maantana dab shidaya oo doonaya reerkaagii qoyskaagii inay kala qaybiyaan. Madaxweyne, haddaanadna soo kala gaadhno arrintaanad waxba ka qabanin, waxay noqonaysaa inaanu qaraxno oo qarax nooga yimaado.
Halkan waxaan horta isugu nimi shir saxaafadeed aanu ku qabanayno haddii aanu nahay dhallinyarada beesha Muuse Cabdalle, gaar ahaan beesha Faarax Maxamed, annagoo ka hadlayna xaqii iyo xuquuqdii aanu ku lahayn gobolka oo aanan wax allaale waxaanu ka haynaa aanay jirin, dad gaarina ay jeebka ku shubteen, hadday xildhibaano tahay baarlamanka iyo hadday golo degaan tahayba. Taasaa nagu kaliftay inaanu hadallo. Dherigana karka waxa ka keenaa waa kulayl. Soo xad garateen ma guryihii sadaqada ahaa ee 320 guri ahaa ee sadaqada loo soo bixiyey reer Saaxil la siiyey oo cid gaar ah lagu maamuusay, hadday ganacsato tahay, hadday xildhibaano baarlamankaa tahay. Waxaanu leenahay annagu ciddiina matelaysay ee halkan noo joogtay ee wax ayagana loogu soo dhiibay, maayir, adaanu kaaga fadhinaa inaad noo sheegto, noo caddayso.
Halkan baaqaanu ka jeedinaynaa aan uga jeedinayno golaha deegaanka ee gobolka Saaxil, maanyarka, guddoomiyaha gobolka ee badhasaabka, dhammaan haddaanu nahay beelweynta halkan ka hadlaysa, dhallinyaradeedii iyo danyarteedii beesha Muuse Cabdalle aan nahay. Waxaanu halkan weliba Faarax Maxamed, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaan saahidaa waxba naga soo gaadhin. Guddoomiye maayar, arrimaha waxaanu kaa codsanaynaa, waad ka ceebladay adigu wixii sidii naloo sheegay wixii oo oday baad tahay, ku-xigeenka iyagoo ah wixii soo qaaday namay soo gaadhin, danyartayadiina may gaadhin. Waxaanu maayar kaa codsanaynaa arrintaa inaad meel isaga dudo oo aad noogu caddayso ciddii aad wax noogu soo dhiibtay, golaha deegaanku wax noogu dhiibeen marka hore. Guddoomiyaha gobolkana waxaanu leenahay si deg dega waa inaad arrintaa cabashadayadaa marka aad maqasho ee ay ku soo gaadho aad wax uga qabato. Waxaanu leenahay mar iyo lababa arrintaa waxaa laga qabto.
Haddaanu nahay beesha Muuse Cabdalle, shir saxaafadeedkanaannu qabanayno waxaannu u qabanaynaa cabashadaannu qabno, cabashadaasoo ah saami qaybsigii degmada Berbera. Waxaa la qaybiyey guryihii sadaqada ahaa ee Imaaraadku bixiyey. Waxa la siiyey oo nagu maqaalaa xildhibaanada golaha baarlamanka, xildhibaanada golaha deegaanka, labadaba. Annaga ciddiina matelaysay golaha deegaanka nagu matelaysay wixii ay soo qaaday xataa al'aan ma hayno meelay marisay. Labada xildhibaanka golaha deegaanka, guddoomiyaha ku-xigeenka golaha deegaanka, wax allaale wixii uu soo qaaday beesha Muuse Cabdalle cid allaale ciduu wax gaadhsiiyey oo danyara oo joogtay Berbera ma jirto. Waxaanu leenahay maayarka, mudane maayar, maadigaa odaynimadaadu sidaa ahayd oo yidhi intii labanuun ha la qaybsado, mise danyartii halka aad dee lagugu dhiibay danyar bay ahayd, danyartii wixii aad u haysay qaabkaad ugu qaybisay waanu qawadnee, waa inaad wax ka beddeshaa. Waxaannu leenahay haddaannu nahay beesha Muuse Cabdalle, maayar ku-xigeenku si saxa waxba nooma siin, Faarax Maxamed waxba ma gaadhsiin. Af buuxana wuxuu ku yidhi Oo xaqiiqa ah oo la caddaynaya, Faarax Maxamed Golaad degaanba Berbera maaha.